Amnigana safe horta, taas dowladda waa ku ammaanan tahay, sababtoo ciya dhallinyarada oo dhar cadka ah ayaa magaalada maanta micnaha ka dhigaysa.
Waxaan ku faraxsannahay maanta heerkan la gaadhay iyo qarankeenna iyo ciidankeenna iyo nabadgelyada waddanka taalla. Waa wax guul oo maaragtay aan marnaba maaragtay aan la filayn.
Daliilka waa safe, waa nin macna dar la iska fiiraale maane.
Maasha Allah, ilaa habeenka 5 saac, 6 saac waa gaaraa, mar walbana ciidankaanana garab taagan.
Dad nadiifa waay, dad caaqiliin waay, wallahi ma lagugu degdegay. Bakaara tag, nabadaa ku maraya meel kastaad nab. Hadda habeenkii 6 saac, 7 saac moobeelka smartigaan wadanaa adiga.
3dii sane ee ugu dambeysay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa aad u soo hagaagayey ammaanka guud ee caasimadda, xilli ay aad u yaraadeen qaraxyadii iyo daliilkii ka dhici jiray. Xog amni soo baxday ayaa tibaaxaysa in 3dii sane ee ugu dambeysay uu aad hoos ugu dhacay dilalkii iyo qaraxyadii caasimadda isdabajoogga uga dhici jiray. Shacabka reer Muqdisho ayaan mikrofonka Shabeelle la dhex marnay, annaga wax ka weydiinay bal siday u arkaan xogaha amni ee tilmaamaya inuu aad u yaraaday dilalkii iyo qaraxyadii caasimadda ka dhici jiray, caasimadda ay noqotay mid ammaan ah. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo qiraya in amnigii caasimadda u hagaagay.
Maasha Allah, maasha Allah, magaalada Muqdisho 2 sano iyo bar, 3 sano aan leeyahay amni waaye. Amnigana safe horta, taas dowladda waa ku ammaanan tahay, sababtoo ciya dhallinyarada oo dhar cadka ah ayaa magaalada maanta micnaha ka dhigaysa. Qofka markii uu dadaalo oo imtixaan ku baaso, waxbaa la siiyaa. Dowladdan waxaa laga rabaa in micnaha dhallinyaradaas oo habeenii maalin u soo jeeda waddada taagan, booliis ha ahaad, booliis militario ama dhar cad ama micnaha maxaa la dhahay, NISA aadaan u ammaanaa. Mahad Salaad, Mahad Salaad waa nin micnaha aad khibrad u leh oo micnaha maasha Allah. Laakiin wax qarax, alxamdulilah, taas micnaha laba muddaan moognaa, alxamdulilah. Taas micnaha waa ku ammaananta dowladda. Maya, amniga safe waa. Mahad Salaad waxaan leeyahay guuleyso.
Hay'adaha amniga oo dhan maxaa ugu baaqaysaa?
Hay'adaha amniga hoosha aa haysin sii haya, sababtoo ha ka seexanina. Ilaan waxaa qabatay markii la dhaho amniga inaad ka seexatiin lama rabo, waayo waxaa ilaalinaysin waa shacabkiina iyo dhulkiina. Ilaaliya, waana ku mahadsantihiin, aadaan idinkuga ammaanaa. Ciyaalka amniga waa u duceynaa. Waxaan leeyahay hoosha horta waa ammaanayn ciyaalka dharcadka ah, dhar nadiif. Horta ninka soo xulay Mahad Salaad aad u mahadsan yahay. Dad nadiifa waay, dad caaqiliin waay, wallahi ma lagugu degdegay. Bakaara tag, nabadaa ku maraya meel kastaad nab. Hadda habeenkii 6 saac, 7 saac moobeelka smartigaan wadanaa adi. Ma amniga okay waay, amniga aadaan u ammaanaa. Waxaan ugu baaqaya hay'adaha amniga, hooshaan aa haysiin annaga waa idinku taageersanaa, ha ka seexanina. Waxaan leeyahay joogoo jira.
Saxa, maasha Allah, 100% si waxay noqotay aad u fiican oo amnigeedu 100% yahay, si aan weligeedba la arkin bay noqotay. Anoo marka hore salaamaya madaxweynaha sharafta ee qaranka, anoo salaamaya dhammaan madaxda iyo hay'adaha qaranka, halka aa haysiin amniga 100% sideedii hore isu dhowtoona ma aha. Waxaan ku faraxsannahay maanta heerkan la gaadhay iyo qarankeenna iyo ciidankeenna iyo nabadgelyada waddanka taalla. Waa wax guul oo maaragtay aan marnaba maaragtay aan la filayn. Waxaan leenahay halkaa lagaga sii hayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Anagu dhallinyartii baan nahay, waan ku raacsannahay, waan la shaqaynaynaa nabadgelyo dhan walba. Muqdisho dhibi waxaan ku qabi jirnay dilal iyo qaraxyo, hadda wixii ma jiraan, nabadgelyo 100% baan haysannaa. Aad iyo aad baan ugu Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waxaan leenahay waddanka ha noo barakeeyo, ciidanka ha noo daayo iyo dowladdaba. Hay'adaha amnigana waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale oo deena siiyey dadkaygii weeyaan.
Maasha Allah, hadda amniga sidii ebel sida hadda maasha Allah waaye. Amniga qaraxyada waxaas waa ka nasanay, ciidana hadda meel walba jigboon jigboon taag taaka ehniyo. Maasha Allah, ilaa habeenka 5 saac, 6 saac waa gaaraa, mar walbana ciidankaanana garab taagan. Maasha Allah, niyo habeen iyo maalin waa isku mid, inkastoo habeen iyo maalin iska mid ahayn, haddana amniga ciidanka jigboon taag taakana la joogo. Niyo waxaa leeyahay hay'ada isaga dhawaato, maasha Allah, sidaan isa ka fiican aan rajeynaya.
Waa magacii waa niyo binkaa ku madax dheeraa, ma fahanti? Yaa amni magaalada niyo safe waaye. Kow iyo laba ee feekoonleyaa wadanaa, ma fahanti? Magaaladaa wada saarannahay niyo, dhib iyo balbaleen iyo qarax iyo waxalaahi ma arag. Yaa see had safe u tahay, see ka mid Allah noo dhihi niyo. Daliilka waa safe, waa nin macna dar la iska fiiraale maane. Waa saan isii ka daran inayna sii dhiyaan. Xamar safe.
Anoo magacii ku bilaabay, magacii Maslax Aadan Maxamed Allah. Magaalada safe waa, ma fahamtay? Aan dhalinyarada magaalada Muqdisho ku noolahay, daliilkii oo adi qaraxyada magaalada ku dhaci jireen sida awal ahaan jirta hadda ma ahan, ma fahamtay? Hadda jawi waa noo degan yahay, saana mid ka daran aan rajaynaynaa inaadi magaalada Muqdisho Seef u noqotadaa rajaynaynaa adi.
Okay, dilalkii waa yaraadeen leeyahay, dilalkii dadka la dili jiray.
Hore hadda mabilis dilo adi, hadda waa yaraadeen ama dililka iyo awal qaraxyada dhici jireen. Hadda magaalku adi waa kasii yaraadeen. Adi saan iska darnaa rajaynaynaa insha Allah adi.
Hay'adaha amniga shaqadooda ka waran, magaalada si amniga u sugayaan?
Seef waay adi, dadkaas adi wax ma laga sheegi kara adi. Waa wadanaa 100%, saan ka darnaa ka rajaynaynaa inaa noogu shaqeeyaan adi ciidamada dowladda.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.